Sharci darrada hadday xukuumaddu fasaxdana, iyadaa sharci darrada kula shaqaynaysa. Hadday tallaabo ka qaadi weyda, iyadaa sharci. Nin kastoo maanta mudaaraadku waxa waa qarandumis wey, sharciga dalku ka soo horjeeda.
Siyaasi Cali Xasan Cawaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena xogayihii hore ee dowladda hoose magaalada Hargeysa, oo magaalada Hargeysa shisha ay ku qabtay, ayaa ka hadlay mudaharaadka ay iskaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka oo dalbanaya inay sameeyaan mudaharaad salmiya. Waxaanu sheegay in mudaharaadkaasi sharci darro yahay, ciddii ku kacdaana ay samaysay qarandumis. Waa sida uu hadalka u dhigay.
In sharcigeenna ama dastuurkeenna uu fasaxay mudaharaad silmiya inuu muwaadinku xuquuqdiisa ku cabiro ama aragtiisa ku cabiro, laakiin kana kii maaha. Sharcigii fasaxay laftiisii bay ku mudaharaadayaan. Sharcigii fasaxay mudaharaadka ayuu mudaharaadkani ka soo horjeedaa, oo wuxuu leeyahay sharcigaa mudaharaadka fasaxay maca sharci maaha. Markaa qof kastoo mudaharaadkaa ku kaca waa dembiile qaran, in la qabtana waa waajib oo hay'adaha ammaanku shaqadooda ka gutaan. Anugu saan aaminsana waa saas weeyi. Waayo dee waxaa laga mudaharaadayaa ururo inaanu furmin, xeer foodhi inaanu shaqayn, waa xeer sharciyo shaqaynayo jiran, in doorasho aan jirin la qabto oo yani wakti dee la qabanayo commissionkii baan joogin, waktigeeda cayima iyagaa sheega, shaqadaa iyagaa leh. Dadweynahan le doorasho uun 13-ka Noofembar tuun haya, dee meelay doorashada ku galeen malaa Xamar bay ka sheekeynayaan, teena kama sheekeynayaane. Maaha teenu waxay leedahay nidaam, nidaam baa loo maraa oo cid baa cayinta oo xilligay dhaqsoomaysa cayinto, xilligeeda qabata. Markaa ciddiina maba joogto. Midda kale labaad, waxyaalahan horta laisku haysto waxa weeye in horta marka hore asliyan shayga asligiisu wax u ka yimid la yidhaahdo. Madaxweynahan maanta jooga nin xisbiyana furi kara, ururana furi kara, doorashana dib u riixi kara, midna soo horreysiin kara, midna jeebka ku qaadan kara adeer maaha, awooddaana ma leh. Sharcigunbaa doorashada ama dib u dhigi kara ama hore u soo dhigi kara, dee wakhtigeeda sheegi kara. Ururkana waxaa furi kara sharci. Markaa sharciyadan ururada ku furmeen mid madaxweynaha khusaysa maaha, waa mid madaxweynuhu ku qasban yahi iyo cid kastoo dalka joogto sharciga doonaysa inay ku dhaqanto. Dee cid kastoo qardajeexaysana waa ciddaa imika kula daan mudaaraadde sharcigan hala tuuro. Markaa dalku dee qardajeex hadduu ku dhisan yahay ama adeer ay tahay in la dee magaranaysaa sharciga indhaha laga rido, dee taasi waa sharci darro. Markaa mudaaraadkaas sharci darraan u arkaa. Waxaa kaloon halkan ka doonaya inaan ka caddeeyo, waxaa jirtay wadahadalkii maalmihii dhaweyto socday, waynu ka sheekaynay hore, waynu uga hadalnay. Aynu ka hadalno, Cabdirasaaq Khaliif baa u dambeeyo ka hadla, wax ka hadlaan malaynayaa dadkii dhexdhexaanta ku jiray. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyey golaha baarlamanka, golahayn wakiilada Somaliland, waxa hay'addii xeerjadejintu ka mid yihi. Saleemaanna waa la mid. Cabdirasaaq warkiiba wuu inoo dhameeyey, wuxuu yidhi dee madaxweynuhuna sharcigu wax ku doonaya in sharciga uu ku garnaqsado, dee ururaduna waxay doonayaan in muslax iyo tasliix dee loo qaado. Dee adeer tasliix iyo muslax laba reera looma gar qaadaya iyo dee dad is haysto bakhaar haystee dowladda arrinteedii laga hadlaya. Hadday ururadu dee waxay xisbiyadu sharci bay hadday ku doodaan waxay inuu sharcigii dee hay la yimaadaan sharciga hala doodaan oo ururada hala doodaan oo dadka hala doodaan, ha qanciyaan oo maxkamadda dee ha yimaadaan oo waxaanay diidan yihiin ha ka sheegtaan. Dee kaa garanaya wasiirku inuu qaldamay oo mudaaraadkoodii uu qalad ahaa, dee kana waa qaladkii ha u fasaxa. Saasay noqonaysaa. Saasaan dee taa ka odhanaya, intaasaan ka odhanaya.
Mudaharaadku sharci yahay, maadaama oo qofka muwaadinkii xaq u leeyahay inuu mudaharaado, maxaad ku xalaalaynaysaa mudaharaadadii hore, kanna aad ku xaaraantimeynaysaa?
Horta xaaladda mudaharaadadii hore ay ku dhici jireen iyo tan way kala gedisan yihin. Mudaharaadadii hore haddii qolada Kulmiye lagu eedeynayo le way mudaharaadi jireen, doorashooyinka dib u dhacay ka mudaharaadi jireen. Qoladan maxay ka mudaharaadaysaa? Waa su'aal. Ma doorashaa dib u dhacday? Doorashada dib u dhacaysaa waa haa, way u dhacaysaa, laakiin maxaa sababay ayaa meesha taalla. Waxaa sababay war 6 monthskii u dambeeyey xisbiyadu mucaaridka ee sita shahaadada ama kuwa muxaafidkaaba arrinta saaxadda siyaasadda waa lala leeyahy. Bishii lixaad ee Juun wixii ka bilaabma ururaa furmay, ilaa tartan urura dhacana tartan doorasho madaxtooyo la gelaya ma jiro. Saddexda tartankaa ku soo baxay xisbi urur ee ka soo gudba tartanka ururada ayaa madaxtooyada geli doona. Waa sidaas weeye arrintu. Markaa mudaharaadkan maanta la sheegaya waxa weeye ururada hala joojiyo, doorashadii madaxtooyada annaga hanaloo qabto. Dee sharcigii meel laga soo horjeeday markaa mudaharaadkaasuu sharci u yihi? Bal sharciga dadka waafajiyo. Waa tan maxkamaddii joogtee, niman garyaqaanaabaa habeen kasta ka hadla arrintan oo miidiyaha la hadla oo dadka Facebookyada waa dadka ibriiqa ku eedaama. Hadday garyaqaanaana shuruucda barteen, dee maxkamaddeenni waa tana waxaasay tidhi. Hadday wax qallooca ku hayaan ha yimaadaan, wax ka doodaan oo u bayaamiyaan dadku, ha yidhahdaan maxkamaddu waxaasay ku qaldantay oo maxkamaddii waxaan sharciyay saddex ka doodaan.
Laakiin maha dadka in ibriiq wax loogu sheego. 13-ka Noofembar adeer balaayana dhici mayso, baasna dhici maayo. Madaxweynehana waa in loo kordhiyaa, waa qasab, waayo muddadan laguma gaadhsiin karo doorasho. Doorasho madaxtooye ma dhicso ilaa tawradu dhacdaba, taasaaba dib u dhigaysa doorashada madaxtooyada. Marka madaxweynaha dastuurkaa uu kordhinayo, sharcigaa sheegay haddii xaalado noocan oo kala yimaadaan in loo kordhiyo, qodob uu kordhinaya xisbiyada, laakiin ay shahaadu ka dhacayso cid u kordhin kartaa ma jirto.
Xaalado nooceeya? Xaalado nooceeya? Xaaladadu sharcigu sheegay waa xaalado nooceeya?
Laba doorasho adeer isku dul dhacaya oo weliba sidaa aad ka dhegaysateen, waxaad dhegaysateen guddoomiye hore komishinka Cabdirashiid Riyaraac. Doorashadii dastuuriga ahayd ee qaranka ahayd ee ugu muhiimsanayd baa la gelaya. Saddexdii 10-ka sannadood joogi lahaa xisbi ee ummaddan hagi lahaa, dalkan hagi lahaa baa la soo saaray. Maaha saddex xisbi awalgelo madaxweyne lama soo saaray 5 sannadooda, 10 years baa la soo saaraya ururo xisbiyo shaqeeya. Markaa tii bay ku soo beegantay ta madaxtooyada dib u dhacaysa markaa. Waan maqlay kuwaa laftooda. Waxaa la yidhi nin gaari muxuu yidhi, nin wax doonay nin wax diiday oo wuxuu doonaya aan sheegin bariiska iskaga cun.
Xisbiyada mucaaradku waxaa ka go'an in mudaharaado salmiya ay dhacaan. Xukuumadduna waxay ballan ku qaaday inaan mudaharaadyo aan cidi ogolan aanay dhici karin. Haddii ay mudaharaadadaasi dhacaan oo ay dhibaata ka dhacdo, yaa dhabarka u ridanaya?
Mudaharaadka horta maanta dhacee arrintaa ka dhacaya waa mudaharaad sharci darraa. Hadday xukuumaddu fasaxdana iyadaa sharci darrada kula shaqaynaysa, hadday tallaabo ka qaadi weyda iyadaa sharci. Nin kastoo maanta mudaharaadku waxa waa qarandubis wey, sharciga dalku ka soo horjeeda, sharcigii dalku ku mudaharaada wuxuu leeyahay dastuur.
Axmed Khalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.